Dhammaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka walaashina Mirad Khadra Podcast. Shareka iyo subscribe-kana waa xaggiina, commentigana hanala dhaafina, hoosta noogu reeba insha Allahu tacaala. Caawana maxaan idiin sidaa? Caawa waxaan idiin sidaa wax ka duwan wixii hore aan idiin sidi jiray. Waad la yaabi doontaan waxaad aragteen. Kolley aan anigu arkay ma aha, idinkuna inaad aragteen u malayn maayo, sababtoo nin weyn oo Soomaaliyeed oo leh xaaraanta ha la badiyo, xalaashana ha laga tago, kolley anigu horay uma arag, horay uma arag. Ma aqaan idinkuna inaad aragteen da iyo in kale, laakiin waxaan u malaynayaa inaydan aan arag. Halkan waxaan idiin hayaa clip aan nin codkiisa idin maqashiin doono. Ninkaas wuxuu leeyahay oo uu ummadda Soomaaliyeed ku qalqaalinayaa gabadha markii la furo yaan dib loo guursanin. Wuxuu leeyahay oo hadalkiisa ku bilaabay, markii Soomaaliyeed waxay isu dabamarayaan hal naag, tan kanaa guursanaya, kanaa ka baxaya, kanaa guursanaya, kanaa ka tegaya, haddana kiibaa guursanaya. Waxaasi waa foolxumo ayuu leeyahay. Waaya, taas wuxuu u arkay foolxumo. Muxuu soo wadaa haddaba gabdhihii ku qalqaalinayaa iyo ummaddii Soomaaliyeedba? Yaan la isguursan, laakiin gabadha suuqa ha gasho ayuu leeyahay, sharmuuto ha noqoto. Xalaashii ayuu ka kaxaynayaa, wuxuu geynayaa xaaraantii. Waa nin aan u malaynaya inuu Islaam sheeganayo, diin islaamna lagu dhalay. Dee kolley af Soomaali buu ku hadlayaa, haddaana waxu hooseynin. Wuxuu leeyahay adduunka kama dhacdo. Wuxuu ilaaway dadka caddaanka ahi inay boyfriend and girlfriend kusoo bilaabaan iyagoo 6 jir ah iyo 7 jir, oo ay naagtaasi soo marto, ay la soo seexato 30 ama 50 ama 100 nin inta aanay jacaylkeeda helin ama guursanin. Ma oga diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay mid nasteexo ah oo fiican oo guryuhuna ku degaan. Wuxuu leeyahay gabadhii haddii la furo yaan la guursanin ayuu ninkani taagan yahay. Ee gabaray suuqa gal oo soo dhilayso. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Intuu odhan lahaa war xitaa furniinka ha la yareeyo oo furniinka ha la joojiyo oo nin walbo naagtaada hayso oo isla jooga oo wada jooga oo xumaanta iyo waswaaska iska saara, intuu odhan lahaa buu leeyay naagtii la furo yaan la guursanine, naagay suuqa gal. Bal codkiisan hadda idiin daaraya, idinkaa yaabi doonee. Anigu waa yaabaye, saan u yaabay bal iila yaaba. Maxaan ku yaabay aan fadhaa, waa yaabay anigu. Subxaanaka yaa cadiim. Nin la yaan xalaasha ha laga cararo oo xaaraanta ha loo cararo, anuu kan ka horow ma arag. Daawo balan idinku, bal ila dhegaysta ninkan, bal ila dhegaysta codkiisa. Xaaraanta ku carara oo xalaasha ka carara ayuu dadka ku wacyigelinaya.
Ragga Soomaaliyeed heer waxay gaareen ay isku dabamaraan hal naaga. 10 nina hal naag isku dabamaraysa, kana soo furay, kana wasaqnimo iyo waxaas. Adduunka lagama yaqaano dhaqankaas. Naagta haddii ninkii u horreeyay soo furo, sharmuuto lay noqon kartaa moogay, nin guursanaya male, gaal iyo muslimba adduunka waxaan Soomaali ka ahayn.
Bal adigu ka sheekee, ninkaa weyni waa nin weyn, af Soomaali buu ku hadlaya. Waxaan maqli jiray dameeraha tan ugu foolxun ayaa ugu haraanti kulo. Foolxumadiisa iyo siduu yahay haddaad aragtid, you can imagine. Markaasuu naaga Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Cajaayib! Ninkani ma aha markii ugu horreysay uu gabdho Soomaaliyeed aflagaadeeyo. Intaa gabdho Soomaaliyeed buu daba socdaa. Wuxuu soo koobi gareeyaa inta badan sheenadii taliya Xaliye, Xaliye, sheenadii Xaliye ayuu soo koobi gareeyaa inta badan. Wuxuu ku leeyahay nin baa lacag laga cunay, naag baa lacag ka cuni jirtay, maalintii dambaanu wacnay, meel baanu u galnay, nin iyadoo la socota. Waxaan ku idhi naagtan iska daa, haddaad dayn weydid waxaa weeye waa ku dhacaysaa, naagtani aamin ma aha. Ninkii waan la taliyaa buu yiri, ninkii waan la taliyaa, waxaan idhahdaa naagtani kuma jecla, kuma rabto, lacagtaada cuntaa. Maalintii dambe iri waa taasi, waryaa ninkaasay la socotaa, naagta waa haddii ay ku rabto oo ay ku jeceshay telefoonka way kaa qabanaysaa ayuu ku leeyahay. Waan idin dhegaysiin doonaaye, way kaa qabanaysaa, haddii kale kaa qaban mayso. Saddex jeer ba intay soo saartay ku yimi ninkii meel la gashay. Hadhow markuu yiro shalay xaggaa jirtayna waxay ku tiri haa hooyada iyo bugta miyay ahayd aduu, something like that. Bal idinku ninkan ila dhegaysta haddana, waaba sheenadii taliya Xaliye. Niyow, sheenada ninbaa iskale oo kusoo caanbaxay. Marka waxaan ku odhan lahaa faraha kala bax, ninbaa sheenadiina u xiran tahay. Sheenadan sheenadaadi maaha, waa lagaaga horreeyey. Magaalada wax kale ood kusoo caanbaxdid raadso. Ummaddii Soomaaliyeed, weliba raggii, gabadh inay caayaan bayba ka doorbideen inay kusoo caanbaxaan oo magaca ku yeeshaan. Bal markaana ninkaa weyn codkiisa ila dhegaysta, ninka uu ka sheekaynayo codkiisa ila dhegaysta.
Idinkaa yaabi doonee, waa kana, dhegayso idinku.
Living room kala nin beri aan saaxiibanaha gabadha lacag badan ka qaadata, lacag ka qaadata, lacag ka qaadata, beenay u sheegtay. Nin waxaa naagtan been bay kuu sheegaysaa, walaalo, mana ku fiirsan kariye naagtan banaanka. War naagta waa jecle, war naagta waa naag fiican. Okay, maanta israacaynaa waay. Aniga isagoo isla socona aan aragnay iyadii oo ninkan la socto oo socoto. Ilaahay amarkii waxaa naagtaas taas ma ahaa waa baa.
Ninkaasi wuxuu ku leeyahay adigu sheenadii wuxuu soo qaatay uu totally soo copy gareeyay sheenadii Taliya Xaliye. Waxaa taa ka sii daran, taa waxaaba kasii daran, waa simple, ninbaa lacag laga cunay iyo ninbaa sidan la yeelay iyo waaba sheeko iska simple. Wuxuu u soo dhacay haddana reerihii isqabay, reerihii isqabay ee guryaha nabadda ku wada joogay buu u soo dhacay. Reerihii isqabay ee nabadda ku wada joogay wuxuu leeyahay guryaha kaamara gashan. Bal intaana sheekada ka hor dhicin, ninkan ila dhegaysta, idinkaa yaabi doonee, dhegaysta.
Waxaa inaa ilaalsatid ceeb ma aha. Nin kastoo Soomaali ah oo awooda maanta waxaan farayaa inuu gurigiisa kamera ku xirto. Albaabka laga soo gelaayo, Living roomka la fadhiisanayo, Jikada, bedroomka.
Haye, albaabka. Roomka, haye. Bedroomka.
Nal aa jira kamera leh.
Jira kaamara.
Kamera oo weliba telefonkaada aad ka isticmaali kartaa jira.
ku xiranaysa
Waa inaad gurigaaga waxa ka socda aad ogaataa. Waa inaad ogaataa dirshadan goortay baxaysay, goortay soo gelayso.
Baxayso.
Waa inaad hataa haddaad maqan tahay gurigaada aad la socotaa what's happening.
What's happening, haye.
Waa inaan gurigaaga uu nin soo gelin. Taxi driver ha ahaado, kan daahyada xira ha ahaado, kan guryaha tirtir ha ahaado. All types of men waa inuu gurigaaga soo gelin. Banaanka inuu istaago weye. Waxaa jiraan idiin sheegayaani. Waxaad korsanaysaan ilma aydaan dhalin oo dhiiggiina iyo dhacaankiina ahayn waa reerkaada ku jira.
Haye, noo sheeg.
Marka waa inaad reerkaaga ilaalisaa. Reerkaaga ilaalinta aad ilaalinaysid dembi maaha, doqonnimona maaha.
Walle.
Waa inaad ilaalisaa.
Walle.
Waxaaga inaad ilaalisatid ceeb ma aha. Nin kasta
Ah, walle, dee aynu is ilaalino. Reerkaaga inaa ilaashatid maama ari baa meesha jooga. Subxaanaka yaa cadiim. Reerkaa isagu reer maaha, isagu ilaalisuma baahna. Soo isaga maaha ninka wareegaya ee socda ee guryaha kala tegaya ee uu leeyahay gabadh kale niman kalaa wax ka dhalay. Sheekadan muu nimanka u sheego? Sheenadan uu wado muu nimanka u sheego? Muu nimanka wacyigeliyo, yidhahdo guryaha xaafadda aad saa ugu meeraysanaysaan iska daaye? Ma odhanayo. Gabadhiibuu kula soo wasakh walba intay sameeyaan ragga Soomaaliyeed oo wax walba iyagu ka dambeeyaan bay waxay odhanayaan ha dhowto dumar baa sameeyey. Dumarku waxba ma sameeyeen, walaalow. Haddaad adigu edab yeelan lahayd, haddaa nin diin lehoo sharaf la tahay aad noqon lahayd, gabari waxba samayseen. Ninka waxaan u malaynayaa waxa uu daldalayo uu leey tagsiile iyuu imanin, ninkan sameeya ayuu odhan, nin kaleer sameeya ayuu iman, ninkan kan ayuu iman. Ninkan waxaan isir isaga waxaa soo samayn jiray, kadibna dhibaatadii Ilaahay isagu ku soo celiyey, reerkiisiibay kusoo noqotay, isagiibaa guriga laga soo oriyey, isagaa meelo wax kasoo dhaldhalay baan isiray anigu oo wax soo dhigdhigay meelo fara badan. Marka waxaan leeyahay ceeb Allaha asturo, ceeb lagu wada jiro unba maalba gabdhaha zam lagu siinay. Waad maqasheen bay ila tahay. Wuxuu ku leeyahay guryaha kaamira gashada, naagtaada meeshay aadayso, waktigay soo gelayso, waktigay baxayso, ilmo aydin dhalin baad korinaysaan, waa sidan, waa kan. Wuxuu ninkani isweydiinin haddaba, wuxuu ilaaway ninkani kan uurka gabadha usoo yeelaya ma dameer baa mise waa nin? Horta anigu waxaan isweydiiyey, ma dameer baa mise waa nin? Soo nin kale ma aha. Muxuu odhan waaya nimanka guryaha ka fadhiista islaameed, gabdhaha islaameedaad guryahooda iyo reerahooda u kala dabamaraysaan faraha ka qaada? Dhibaato niman wadaan ayuu gabdhihiisa ugula galgalanayaa ninkani. Cajaayib, cajaayib, ismaba xisaabinayo. Waxaan maqli jiray Ilaahayow afkeena haa iyo maya marka ka wada yeersiina. Mid buu wuxuu leeyahay ilmaad korinaysaa aadan dhalin. Kii gabadha ku soo rarayna wuxuu tuuray naf dhan oo Ilaahay siiyey. Waa tuuris gabadh islaameed oo xaaraan ugu tag, gabadh islaameed baad xaaraan ugu tagtay. Ilaahay ubad buu kaa siiyey, ilmahaagii Ilaahay kuugu talagalay inaad xalaal ku dhashid ayaad xaaraan ku dhashay, waad la tuurtay. Kaa ka hadli maayo. Wuxuu yidhi kaamira gashada, naagtan meeshay marayso, meeshay istaagayso, meeshay kanaynayso, iyaga yaa kaantaroola. Anigu waxaan ka yaabay iyaga yaa kaantaroola, iyaga ugu dhibaato badane. Naagtan hadday magaalada afarta beenijaho saa usoo marto oo saa usoo wareegto, waxay dhibaataynaysaa ma jiro. Hal nin haddii la soo daayo oo magaalada lagu soo dhex daayo, Magaaladoo dhan buu affect garaynaya. Kama hadlayo kaa, kama hadlayo. Nimankii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu qaatay. Dee anuu garan maayo meelay dhaqan xumadan iyo dhaqanka noocan iyo kala yimaadeen. Gabadh bariis yar la siiyey iyo gabar la kaxeeye iyo waagi hore islaami waxay odhan jireen ninka jikada agagaarkeeda xitaa lagu arko, ninka jikada agagaarkeeda lagu arko cunto uu ka hadlaba iska daayay. Jikada iyo agagaarkeeda iyo meelaha iyo nin lagu arka haddii la arko waxaa la odhan jiray waa qorqode, qorqode ayaa la odhan jiray. Kuwanina halkaa intay soo fadhiistaan meel public ah, hebel baa gabadh casha siiyey, hebel baa gabadh halkan geeyey, hebel baa. War shame on you! Gabadha waxaad siisay horta macaafinaysaa? Mar shilin nin ragihii ku siiyey, Ilaahow yaa weydiiyey? Bariiskaa yar uu siiyey gabadha 10 jeer buu kasoo mataji, soo ma idina garan, oo uu xaaraan iyo wax walba ku weydiiyey gabadhaa shantaa shilin uu cashada ku geeyey. War idinku ragga Soomaaliyeedoo, idinku xaaraanta iska daaya. Weliba raggoo dhan maaha, yaanaan u gafin. Ragga qaar kanoo kale iska jiro saqajaana. Kan waxaan sir naag baa kusoo xumaysay, naag baa ka carartay, yaa naag baa u goysaan ku iriyo ku adkaysay, markaasuu ku qaraaraya gabdhihii garoobka ahaa. War intaa Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u noqotaan oo guryihiina fadhiisataan oo gabdhaha xalaal ku guursataan oo xalaal ilma ku dhashaan, intaa ma samayn kartaan? Waa maraad gabar yar kufsataan oo biyo ah, midaad mid weyn kufsataan, maraad mid dhexe kufsataan, maraad kuwiina ka carartaan oo kuwo kale derbiye kusoo dhashaan, mar aad kuwiini balanbalsataan oo dhibaataysataan. Inaad meel si sharaf leh u joogaan ragga qaarkood waaba habeenka xal ahaayo tagay. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkaas ani hadda waxaan ula yaabay, waxaan aad iyo aad ula yaabay ninkaa weyn ee intaa la eg ee dadkii ku boorinaya xaaraan sameeya oo xalaasha ka taga. Guurku waa xalaal, Ilaahay baana u qoray qof walba wuxuu guursan lahaa. Adiguba guursatayo intaa derbi walbaa taagan tahay, iyaga maxaa u diiday inay guursadaan? Warkii lahayn waaye waa la saarayaa, mid kale gabadha guursanaysaa. Qaraarka iska daaya. Adigoo kale waanu naqaanaa, mid baa ku adkaysay oo daaqada ka saartay oo inta banaanka loo tuuraa mid kale la guursaday, markaasuu ku waashay garoobay, garoobay, garoobay. Subxaanaka yaa cadiim. Nimankii Soomaaliyeed waxay noqdeen wax iimaankii laga qaaday. Iyagii waxay gabdhahoodiiba waxay u arkeen, gabdhahoodiiba waxay u arkeen cadow. Xitaa Yuhuudda iyo Falastiin xitaa sidaa isuma caydo ay gabdhahooda u caayayaan ragga qaarkiis. Waxaan oo kalaa rag sheeganaya, waxaan oo kalaa ku odhanaya ninbaa. War intaad Ilaahay ka baqdaan, shacabka Soomaaliyeed waxa qasunaaska aad ku dhex faafinaysaan ka daaya. Wax fiican oo dadka idinka dambeeya iyo dhalinyarada iyo generationada dambe ay idinka copy gareeyaan oo ay wax wanaagsan ku dhaqmaan u soo bandhiga. Kuwii iyagoo waaweyn ee qaangaarka ahaa ee qowsaariinta ahaa ee Afrika laga keenay waa kuwa badhna gaaloobay, badhna meelaha kala sameeyey, dee xamdo noqday, bari derbiyada jiifee khamriga cabayaan. Waxaan oran lahaa isku soo noqda, idinka ayaa ka xun gabdhaha Soomaaliyeed waxay sameeyaan. Gabadh garoobaad ka sheekeynaysa, war idinkoo dhan miskiin xamdaa noqoteen. Waxaan wada xamdada ah maxaad uga hadli weyday ood u odhan weyday Ilaahay ka baqo, raganimadiina iyo ragnimadiina kusoo noqdo sidiina hore ahaada? Intaa gabar garooboo la furay iyo guri reerood iyo aad isku dirnimo iyo ruufiyaannimo la daba taagan tahay, intaa guryo islaameed isku dirnimo iyo ruufiyaannimo la daba taagan tahay, nimankiina wada qasunaaska noqday ee annagii na soo cidhiidhiyey ee dumarnimadii noogu yimi maxaad uga hadli weyday? Kuwa barhka xamdadu noqotay maalla hadashadoo tiraada war Ilaahay ka baqo, u noqda sidaad ahayd, sidii Alla idinka dhigay ku noqda, sidii Alla idinka dhigay maxaad u odhan weyday? Intaad gabar miskiinada oo la furay oo bahal qasunaasa oy hayn weyday oo bilaa dhaqana ay sanka ka qabsatay markay dhaqan xumadiisii hayn weyday aad dabagelaysid guryihii reeraha kaa baxsan oo aad saa ugu dhex walaaqmaysaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa noocan oo kale ha dhegaysanina. Waa khasunaas, waa wax Ilaahay ka fogaaday, waa wax diinta Islaamka ka fogaaday, waa waxaan dhaqan lahayn, waa waxaan la odhan karin waa Islaam. Qof dadkii Islaamka ahaa ku wacyigelinaya orda xaaraan sameeya waa qofaan is odhan karno diinta Islaamkaba ma haysto. Marka waxaanoo miidhan baa jira, ha rumaysanina, ha dhegaysanina. Kaamarada ha laysu geliyo, isna markuu baxayo ha la arko, goortuu soo gelayo ha la arko. Mid baa weliba gaarigiisana dabada loogu xidhaya. Sheekadan iyo kaamaradan iyo hadda ka sheekaynaya saaxiib, 15 sano, 20 sano ka horba guryaha noogu xidhnayd oo aanu haysanay. Soomaad garan, adiguna 2023 baad aragtaan u malaynaya.
Oo aad ka sheekaynaysaa bahashaan telefoonka lagu xirto oo teleefonkaaga kugu xiran tahay. Yes, isaga macalgaarigaa loogu xiraa. War macalgaariyada ha la isugu xiro. Yaa qarxaaya? Waa idinka. Idinkaa darbi walba taagan. Gabadhan kay u tegaysaa ee soo gelaya soo nin maaha, naag kaluu ka yimi. Kaasaa qarxaya, kaas ayaa hawada lagu duwanaya. Ha la isduubo ciday dhibayso, ha la arkay, ha la isduubo, ha la isduubo. Meelba guriga iyo gaariyada iyo meelba kaamirooyin ha la isugu xidho, taleefanadana ha la iskala socdo, ha la isdaawado. Qofka ay dhibayso ee qaylin doono ee odhan doono waxa naga daaya, inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin waa la kala arki doonaa. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dadka noocan oo kale ha dhegaysanina. Waa nin khasunaasa, waa nin bilaa dhaqana, waa nin diinta Islaamka ka soo horjeeda, diinta Islaamka ka fogaaday, nin le xaaraanta ku yaaca oo xalaasha ka yaaca. Waa nin ayna odhan karin waa Islaam. Marka waxan oo kale yuu idin sirin. Soo caanbax buu isleeyahay isagoo magac yeelo, ogeyn inuu dembi urursanayo oo aakhiradiisii uu ku ciyaarayo ayuu ilaaway. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, dadka aad daawanaysaan waa inay idiin kala soconaadaan, waa inay ahaadaan dad aad wax ka faa'iidaysaan oo wax idinka soo kordhayaan. Daawada oo dhegeysta, share-ka iyo subscribe-kana waa xaggiina, commentigana hanala dhaafina, hoosta noogu reeba insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii qisooyin haysa ee rabta inay nala soo wadaagtana waa noo soo gudbinaysaa, annagoo qarinayna magacyadooda iyo detailskoodaba. Idiima soo gudbin doono wax diinteena iyo dhaqankeenaba kasoo horjeeda. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doona qisooyin aynu ku qaadano cashar ama aynu dunida kaga barano waxyaalo fara badan. Talooyinkiina, wuxusheegiina iyo fakarkiinuba waa dhiirigelintayada. Team Amiirad Khatra ismuujiya. Subscribe-ka, like-ta iyo share-ka aan idinka arko insha Allahu tacaala. Wixii commenti ana hoosta noogu reebo. Cid allaale ciddii rabta inay nala soo xidhiidho ama qisooyin noo soo gudbisana, welcome ayaanu leenahay, annagoo qarinayna detailskooda waa haddii ay u baahan yihiin, iyo magacyadooda iyo macluumaadkoodaba insha Allah, annaga oon public ka dhigaynin. Qiso allaale qisadaa noo soo gudbisaan, haddii ay tahay mid aan diinta iyo dhaqankaba waxba yeelayn ama kasoo horjeedin, insha Allah waanu soo gudbinayna haddii Ilaahay yiraahdo. Team Amiirad Khatra ismuujiya ayaan idin leeyahay, iyo in allaale inta i taageertaba suulka yar uun hanala dhaafina, gambaleelkana furta, sidii wax allaale waxaanu soo gelino idinku soo dhacaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiiso leh.